Wuxuu kala hadlaya Cabdicasiis Laftagareen inay faraha kala baxaan, ya inaanay faragelin meesha la faragelinayo oo laleeyahay la faragelin. Waa xagee? Waa Soomaaliya, sooma ya? Muxuu ku bedeshay? Ilan Etoobiya markay ka leexanayso dalkii joogtaa, daday saaxiib la tahay, markay ka leexanayso waxay ku bedelanaysaa. Muxuu ku bedeshay? Maxay Etoobiya ku bedelatay? Xilliga aan bilaabay isaga ma bilaabin xisbi. Xilliga aan xisbi ka hadlayay madaxweynuhu ma bilaabin. 2010-kii baan bilaabay. Mar caqliga dadka yaan lagu ciyaarin, dadka runta ha loo sheego. Dowladda ha laga saaro basaasiinta ku jirto dowladda, dadka shisheeyaha u shaqeeya ha laga saaro.
Marka aad aragtid xaaladaha isbiirsaday dalka, ma kula tahay in dalkan doorasho cod ah ayuu aadayaa? Waa tahay arrinta shidaalka. Marka halkan soo gudubno, xaaladda guud dalka waad la socotaa, doorashooyinaa soo dhow, madaxweynaadka madaxweynaha waxaa ka harsan wax ka yar 30 iyo wax la jiro, baarlamaankana sidoo kaleed waxaa ka hartay wax ka yar 10 cisho. Markaad aragtid madaxweynaha xilligan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka gelayo, kama tanaasulayo mowqifkayga. Mucaaradka waad arkaysaa oo habeen iyo maalin madaxweynaha waxay ugu baaqayaan in dalka doorasho uu geliyo. Marka aad aragtid xaaladaha isbiirsaday dalka, ma kula tahay in dalkan doorasho cod ah ayuu aadayaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Doorasho qof iyo coda waa la rabaa hadday dhacayso. Dalku inuu doorasho qof iyo coda gaaro, waxyaabaha aan ka hadlay ka mid tahay, ma gaarsiisan yahay inuu gaaro horta? Doorasho qof iyo coda maxaa sal u ah mataqaan? Xisbiyo. Fiiri, waxaa la yidhahaa democracy ma jiri karta xisbi la'aan, laakiin xisbi waa jiri karaa dimuqraadiyad la'aan. Xisbi waa jiri karaa dimuqraadiyad la'aan, laakiin democracy ma jiri karta xisbi la'aan. Waxaan ula jeedaa, lama dhihi karo dimuqraasiyad baa la fulinayaa iyadoo xisbiye aanay jirin, because dadkii ku tartami lahaa in la helaa loo baahay. Xisbi waa jiri karaa dimuqraadiyad la'aan. Waxaan ula jeedaa, hal xisbi baa laga yaabaa inuu samaysmo. Ya hal xisbi dimuqraadiyad ma samayn karaa? Ya waa maya. Maxaa yeelay yaa la tartamaya? Ya hal xisbi oo keligii joogo, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale oo keligii joogo oo khayraadkii keligii qaato, adduunyada keligii samaysta oo cid la tartamaysa aan jirin, ya sidee ma ogtahay, yani ma ogtahay uu u shaqaynaya? Annaga marka hadda waxaan u jeedaa, waxaan arkayaa, fiiri, guddiga doorashada ma fahansana xataa doorashada waxa la yidhaha. Dadka oo dhalinyarada u badan ee hadda la leeyahay xisbiya ku biirayaan oo xisbigan ila moogtahay, dhalinyarada hadda waxay iska maqleen kii mushkiladan haystay ka mid tahay, kii wax yar haysto ama dowladda gacanta ku haya ama dhaqaale haystaa loo yaacaya. Adduunka xisbiyada sidaa kuma samaysmaan, mabaadii bay ku samaysmaan. Ya intii isku mabda ay istoonato xisbi bay samaysaa, ma fahanta? Dhaqaale laguma saleeyo, xil in la hayana laguma saleeyo. Xisbigan la leeyahay JSP oo de xisbi inuu fiiri waxay ahayd ururo, xisbi looma gudbin weli, in waxay ahayd la yidhaha ururka muxuu cadaaladda iyo wadajirka. Hadda waxaa leeyahay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Ya xisbi looma gudbinna waana la yidhi, guddigaa noo sheegay, xisbina waa ku tilmaamayaan. Ya cadaaladda iyaga laftigooda ay samayn waayeen, kowga hore ay ku dhaqmi waayeen oo guddiga laga rabay inay dadka u cadaalad falaan, sidee doorasho ku qabanayaan? Waa meesha ugu albaabkii laga galaayay, siday ku qabanayaan? Kow, doorashada markaad fiiriso dadka baxaya gobollada la aadaya, meelaha la aaday, fiiri, contribution aa lagu dhisaa xisbiyada. Xisbi waxaa lagu dhisaa contribution, dhaqaale la isku darsado. Adigaa ku darsanaya, anaa ku darsanaya, hebelaa ku darsanaya, yani qof walbaa ku darsanaya, ma fahamta? Dhaqaale la isku darsaday kuma joogaane, dhalinyarada lasoo ururiyay iyagaa dhaqaale la siiya qaarkood. Xaggee laga keenaa dhaqaalaha? Dhaqaalihii dalka Soomaaliya. Gobolaa loo diraa, meelaha loo diraa, diyaaradaa la saaraa, hoteelaa la dejiyaa, ya campaign gareeya la yidhaahaa. Waa dhaqaalihii dalka wax lagu campaign garaynaya, ma fahamta? Kuwa kale ee xisbiyada sheeganaya hal shilin ma haystaan. Ya dadku dhaqaale yaroo iyaga jeebkooda ah bay wax ku wada wataan. Dhaqaalaha jeebkooda kula tartami karaan nimankan dowladda dhaqaalaheeda haysto oo guddigii haysto oo shuruucdii haysto oo wax walba iyaga gacanta ku haysto, ya oo goboladii haysto oo yani goboladan ka hadlaya hadda, fiiri Baydhabo kale oo annaga haysana leeyahay sooma. Waxa ka dhacay Baydhabo ogeedo, xildhibaan joogo oo kursiga ku fadhiya lagu fariistay booskiisii, nin kalaa ku fariistay, xildhibaankii oo qaylinaya. Ya doorashada la filaya waa mid noocaas oo kale ah. Marka xildhibaankii kursiga ku fadhiyey In kursigiisi qof kale lagu fariisiiyo oo guddiga uu sida, maxaa guddigaa ka filinaysaa marka?
Laakiin guddiga waxay sheegeen inuu kursigaas u banaanaa.
Ma wax banaanaa ma jirin. Ninkiiba qaylinaya, wax banaanaa ma jirin, ma fahantay? Taas maxay tusaale u tahay? Waxay tusaale u tahay doorashada la sheegaya noocayd. Mithaal kale ma raba inaan sheego. Senators baa la bedelay. Moogtahay xil dad baneeyaa la bedelay. Dadkii baneeyey meel lagu soo doortay ma haysaa? Waa la qoray, waa la qoray, waa la dhaariyey. Ya senatarada maxay ahayd inay dad soo doortaan, soo maahay? Gobollada soo dooran jiray, waqooyiga odayaal iyo waxbaa loo samayn jiray. Ya wax adigu senator u fadhiistay ma haysaa? Maya. Maxay tusaale u tahay marka? Waxay tusaale u tahay meeshaas doorashada uu Xasan Sheikh raba inuu samaysto. Doorashada uu raba inuu samaysto waa midda Cabdicasiis Lafta Gare inuu samaystay oo kale. Waxaan rabnaa marka Xasan Sheikh yuusan na dhibin, yuusan na wareerin. Ya 325 xildhibaan oo labada aqala intuu soo qorqorto, maaragtay, ya ha u codeeyaan oo gacanta ha u taagaan. Ila waxaan doorasho ma aha. Fiiri, doorasho waxaa la yidhahaa xataa xisbiyada waa inay dhisan yihiin, waa inay moogtahay xafiisyo leeyihiin, waa inay xarumo leeyihiin, waa in la yaqaanay xilliga ay campaign garaynayaan, xilliga doorashada. Xisbi walba waa in xilliga uu campaign garaynaya, xilliga campaignkiisa uu joogsanaya la yaqaan, ma fahamta? Laakiin campaign iska furan, xilligii la doona la campaign garaynaayo, ciddii doonta campaign garaynayso, waqti aan cayinayn, dhaqaale aan cayinayn, dad masaakiin oo aan dhaqaaqi karin, tartami karin, meelaha qaar aan gaari karin, ya haddii la yidhaaha doorashay gelayaan, maxaa ka filanaysaa doorashadaas inay kuu noqoto? Waxaa ka filanaysaa doorashadaasi inay noqoto dad la soo xulay oo kale. Ilan dad fiir, magacaada waa la qoray. Tii ka dhacday Muqdisho aan geynay, tii Muqdisho ka dhacday Golaha deegaanka waxaan waa la sameeyey, formality bay ahayd.
golaha deegaanka.
Beelaha la qorqoray xataa waa loo qorqoray. Yacni waxaa la yidhi beeshan hebel saa la kan, ya beelaha qaarna intaan ha loo tuurtuuro. Ya dadkii soo yimina meelaha rag baa laga qaadqaatay oo beelahaas, ma fahamta? Doorashaa dhacdaa la yidhi, waxbaa la codeeyey, dad baa isu soo baxeen, laakiin dadka isu soo baxay waxay codeeyeen iyo wax meesha kusoo baxay iyo siday ahayd iyo waxa weye waa wax ma ogtahay Xasan Sheikh iyo guddiga uu samaystay iyo u gaarkaa wey, ma fahamta? Kuwa la siiyey ee la yidhi doorashadii ka qayb galeen oo xisbiyada qaarkood la siiyeyna waa xisbiyo oo kulli Xasan Sheikh hoos tagay.
Waxaad aaminsan tahay miyaa marka xisbiga aan dhehe guddiga doorashooyinka in Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay fuliyaan?
Xasan Sheikh waa wato, isagaa soo dhisay, taageerayaashiisa ahayn shalay meelaha hadda laftigeeda haddaad la sheekaysta waa kuu sheegaa inay shaqaale yihiin. Ya wixii lasoo amro ay ku dhaqaaqayaan. Meel hebla taga marka la yidhahdo tagayaan, maaha wax iyaga ay maamulayaan maaha. Ya xagga taga waxaa ka sameeya haddii la yidhahdo waa samaynayaan, laakiin inta ka horeysa waaya, ma fahan? Haddii la yidhaha maanta haddii xisbiyada hadda waa xiran yihiin soma. Aniga hadda urur waxaan samaystay, ururka la yidhaaho Xaqdoon, ya war siyaasadeedka Xaqdoon waa ii samaysan yihiin, ma fahan? Wax ku heshiiye male in ma ogtahay doorashada iyo ka wada hadlay siday u dhacayso. Haddii hadda la yidhaha waa yani ma ogtahay lasoo amro guddiga la yidhaha hala furo ururadaas diiwaan geliyaan, waa furayaan.
Misdiiwaangelin.
Waxay ku xiran yihiin, ma isma diiwaan gelin, iyagu waxay ku xiran yihiin in la yidhaaho hala furo. Ya ma fahantay? Amaray sugayaan. Waaba la xiray hadda doorashada la sheegayo waaba in yaroo kooban oo la yaqaano Xasan Sheekh wada hoos tago, ururo oo kulli Xasan Sheekh madaxweynaha wada samaysan oo la leeyahay muxuu ahay sheeg JSP, Karama, fulan, kulli dawa kuwo isaga u gaara oo dadka wada la wada yaqaanay saaxiibo la yihiin, ya kuwaasaa lagu soo qoraya. Doorashada dhexday waate, maxaa la isugu ciyaaraya? Maxaa riwaayadda noocaana loo dhigaya? Ya waa wax untiqowda maqashay, waxna u qaban. Doorasho ma aha. Madaxweyne, madaxweyne waxaanaad qabanaysa doorasho ma. Madaxweyne waxaanaad samaynaysa doorasho ma. Aniga waxaan ka mid ahay dadka doorashada iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda sida fiican u yaqaan. Madaxweynaha waa yaqaan aniga. Xilliga aan bilaabay isaga ma bilaabin xisbi. Xilliga aan xisbi ka hadlaayay madaxweynuhu ma bilaabin. 2010kii baan bilaabay, 2010kii ayaan bilaabay, ma fahamta? Waxaan ka hadlaya in xisbi la sameeyo, democracy dhaco, doorasho la galo, adduunya la galaan ka hadlaya, ma fahamta? Ya waxaan haystaa tababar iyo aqoon ku filan. Maxaa xisbi la yidhaahaa? Ya dimuqraadiyadda maxay tahay? Doorashadu maxay tahay? Ya sidee loo tartamaa? Sidee guddigan la leeyahay doorasho ka shaqeynaya ma yaqaan. Xataa kii baa ka fiican. Xalimeere waa tababarnaayeen.
Xalimiri.
Tababar bay lahaayeen, muddaa la tababaraya, ma fahamta horta? Kii waa la kala diray, kuwa la keensaday oo dee nacamlayaala. Ya.
Okay, xisbi waxaa la samaystay khasnada dowladda lacag laga siinayo, dhaqaalaha dowladda. Ilaa xisbiga moogta dhaqaalaha dowladda wuxuu wax ku yeeshaa markuu xisbinimo soo gaaro oo xisbinimo yani moogta thresholdka loogu talagalay inuu soo gaaro, tartan intuu dhaco, ya ma meel loo gartay inuu sidaa kusoo baxay, ya shuruudihii la dhigay uu kasoo gudbay, ayaa la yidhaahaa xisbigaasi xisbi buu noqday, khasnada dowladda dhaqaale ku leeyahay. Ma fahamta?
Waa tahay.
Laakiin in xisbi gooniya laga siiyo dhaqaale laga siiyey khasnada dowladda, kuwii kalena ay baahan yihiin oo ciyaalkii ay kulli yidhaaheen JSP. Ila moogtahay Soomaalida waxaan naqiin muddooyinkan dambe, waxaan naqiin ninka lacagta haysta iyo ninka dowlad hebel ku xiran ama ninka dowladda haysta ha loo ordo, ha loo yaacan ogeyn. Ya adduunka waxaa ka jira nin baa xisbi samaysanaya, dowlad ka mid ma ahayn, bannaankuu taagan yahay, wuxuu la imanayaa mabaadii buu la imanayaa, mabaadii ayuu la imanaya, ma fahamta? Mabaadiidaasaa lagu taageeraya. Dowlad dadku waxay ku taageerayaan mabaadiidaas.
Waa tahay. Madaxweynaha wuxuu sheegay buu qof walba kasoo horjeeda in doorasho qof iyo cod dalka ka dhacdo waa dad shisheeye wata, islamarkaana fuliya maskaxda shisheeye wuxuu rabo fuliya. Marka soo uma muuqato in hadalka madaxweynaha uu sax yahay, maadaama aad doorasho qof iyo codba aad ka diidan tahay?
Fiiri, aniga moogtahay nimankaa hadda kuma jiro, nimankan mucaaradka maarata. Aniga hadda kuma jiro, afyeenkooda ma ihi. Ya aniga waxaan ka hadlayaa taydan ka hadlaya. Aniga mucaarad oo dhan maadaama aniga mucaaradaan ahay, dowladda kuma jiro hadda, mucaaradaan ahay, laakiin niman gooni uma hadlaayo. Nimanka uu ka hadlay uu leeyahay sidaas, isaga iyo iyaga maxay kala ahayeen? Ya isku kooxay ahayn sooma shalay? Ya ma og tahay kuwan uu leeyahay shisheeyaha uu leeyahay Xasan Sheekh shalay waa la socdeen. Ya dhaqaalaha la sheegaya hebel ay ka soo qaataan leeyahay, isaga waa ka qaadanaya, Xasan Sheekh waa ka qaadanaya. Ya Imaaraada kusoo qaatay Xasan Sheekh, dadku waa isla dhex marayaan de waa la moogtahay waddankan dhex joognay moogtahay. Ya Imaaraad baa wato dhaqaale siiyey, fulaan baa hebel baa. Ya maxay marka adiga shalay maxaa ku caynaysaa kuwii shalay dhaqaalaha hadday meel heble ka soo qaateen adna waa ka soo qaadanaysay? Farqiga aad leedahay wuu noo dhexeeyaa oo aad hadda ku caynaysid maxay tahay? Ya dowladdaada basaasiin dalal shisheeye u shaqeeyaa ka mid a, ya basaasiin baa kaa mid a, dowladda ay u shaqeeyaan waa la yaqaan, shaqooyinkay qabtaan waa la yaqaanaa, haddana madax waay, wasiirro waay, ya xilal kale dowladda ka haya.
See macquul ku tahay marka?
Sidee marka aad u leedahay shisheeya? War dadkani dadkii aan lagu ciyaarin, war caqliga dadkii aan lagu ciyaarin, dadka runta ha loo sheego, dowladda ha laga saaro basaasiinta ku jirto dowladda, dadka shisheeyaha u shaqeeya ha laga saaro. Dadka annaga aan ognahay ee shisheeyaha ku xiran dowladday ka mid yihiin, dowladda ha iska bixiso marka hore, dad nadiif ha yimaad. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waxay u baahan tahay runtii xaqiiqada marka laga hadlo inuu dhaco kacdoon kale cusub, weji kale cusub. Ya yacni moog tahay waxaan jiraa oo kulli Xasan Sheekh isagaa shisheeyaha shisheeye isagaa ku xiran, Turkiga isagaa hadda la heshiiyey, isagaa ku xiran dhaqaalihii dalka, isagaa raba inuu moog tahay yacni keligii gacanta ku dhigo, Turkiga isaga ay wadaagaan. Ya ma noo sheegtid Turkiga adiga waxaa wadaagaysaan, adiga iyo Turkiga saa wax u qaybsanaysaan? Ma noo sheegtid? Ma noo sheegtid dowladdii Turkiga waxay wadaagayaan moogtahay intay kale yihiin? Ya maad dadka xaqiiqada taabsiisid? War adaa shisheeye haysta, maxaa dad kale shisheeye ku sheegtaa? Maxaa dad kale shisheeye ku caynaysa? Marka war waxaan Xasan Shiikow adiguba shisheeyaha wuxuu yidhi ninkii wadaadka ah ee maogtahay ka hadlayay dadka Soomaalida ka hadlayay, Soomaalida waxay yidhaaheen buu yidhi, gaaladeenna maxaa ka rabtaan, gaaladiinaba waa haysataan. Ya yani maogta iyadoo la yidhi ree hebel gaalaa ku jirto, madaxa bay halkaasi ka yihiin, war kuwiinaba waa haysataan, maxaa kuweena ka rabtaan baa la yidhi maogtahay. Hadda Xasanow, adiga shisheeyahaaga waa haysataa, dadkaaga waa la macaamishaa, kuwa kula joogay shisheeyaha ku xiran madax bay kaa yihiin, dowladdaada madax bay ka yihiin, maxaad shisheeye nooga hadashaa? Soomaalida nadiifka ah waxay u baahan yihiin inay maskaxdooda furaan, caqligooda soo jeediyaan, dalkan gumaysigu ku jiraayo gumaysiga uu ku jiro laga bixiyo, ya gacan nadiifa loo saaro. Ya gumaysigana waxaa geliya Xasan iyo dad lamid a geliyay. Runta markaan kuu sheego. Ya, wuu ku socdaa weli, siduu u geli lahaa buu ku socdaa. Ya.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay inay jiraan dad sirdoon ah oo dowlad ku dhex jira oo shisheeye u adeega. Sirtaasi aad sheegaysid inay sirdoon ay jiraan, dowlad ma ogtahay?
Waa ogtay.
Maxay la aamusataa marka?
Waa ka wareysaa.
Maxay tahay marka sababta la aamusataa?
Waxay la aamusan tahay iyadaa heshiis laa. Fiiri, shisheeyahan ka hadlaya, iyadaa heshiis laa dowladda. Ya dowladda iyadaa heshiis laa. Arrinaan kuu sheegaya, madaxweynuhu halkan uu ka baxay ayaan dhaweyd markii Hadda la lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen baa la weeraraya. Wuxuu tegay Etoobiya. Ya, muxuu kala hadlaya? Wuxuu kala hadlaya Cabdicasiis Lafta Gareen inay faraha kala baxaan, ya, inaanay faragelin meesha la faragelinayo oo laleeyahay la faragelin. Waa xagee? Waa Soomaaliya, sooma? Ya, muxuu ku bedeshay? Ilan Etoobiya markay ka leexanayso dalkii joogtaa, daday saaxiib la tahay, markay ka leexanayso waxay ku bedelanaysaa. Muxuu ku bedeshay? Maxay Etoobiya ku bedelatay? Xasan muxuu kaga bedeshay? Waxbaa jira oo ummadda loo sheegin.
Maxay tahay?
Ma fahanta? Waxaan ummadda loo sheegin ayaa jira. Dalkan waa la qaybsaday. Soomaalida caqliga lahaan waxaan rabaa inaan ku idhaaho: nimayahow, dalkan waa la qaybsaday, qaybtaa la qaybsaday ka gaara oo ha laga qabto dalka, qaybsiga ha laga qabto, oo dalka yaan laydinku beer laxawsan shidaal baa la qodaya, yaan laydinku beer laxawsan. Ya, muxuu ahaa, maad ku cimri qaadataan oo eegtaan. Shalay Xasan Sheekh dagaal buu qaaday, guluf buu qaaday. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa Al-Shabaab ayaan ka xoreynaya, dalka ka xoreynaya. Xaguu ku dambeeyey Shabaabka dalkiisa? Xaguu ku dambeeyey? Wuxuu u soo leexday soomaha gobolladii iyo weerar gobollada iyo dastuuraan samaynayaa iyo shidaalaan qodayaa iyo beri waa boodi doonaa haddana. Bal soo dhegeysa adiga.
Waa tahay.
Madaxweynuhu beri waa boodi doonaa, beri meel kale u boodi doonaa haddana.